Guddigii dhowaan uu barasaabka gobolka Saraar u magacaabay qabanqaabada iyo hirgelinta tartanka Qur-aanka Kariimka oo la filayo in 11-ka bishan uu ka bilaabmo gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay shir jaraa'id ay qabteen ay kaga xog warrameen halka ilaa haatan ay u marayso hawsha qabanqaabada iyo hirgelinta tartanka Qur-aan ee la filayo dhowaan inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Caynaba. Tartanka Qur-aan ayaa waxay sidoo kale baaq ugu direen qurbajooga kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Saraar oo ay tilmaameen inay weli dhiban tahay dhankooda dhaqaalihii lagu qoray. Waxaana sidoo kale baaq ugu direen guud ahaanba muxsiniinta kala duwan, qurbajooga kumadda Somaliland, ganacsatada gobolka Saraar iyo weliba qof kastoo islaama oo ay ka codsadeen inay qeyb libaaxda ka qaataan hirgelinta iyo dhaqaalaha lagu bixin doono jaa-isooyinka kala duwan ee tartankaasi Qur-aan oo la filayo in 11-ka bishan Ramadaan uu ka bilaabmo gudaha magaalada Caynaba. Waana kan ugu horreynba gudoomiyaha guddigaasi, Sheekh Maxamed Shirada Khare, oo ka warbixinaya arrintaasi.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ku fadhinaa odayaal reer Caynaba oo guddiya oo ah gobolka oo 7 xubnood ah, oo sanadka waxaan doonaynaa inaanu tartankii Qur-aanka Kariimka qabano, ku qabanno gobolka Caynaba. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ee khayrka jecel, hadday gobolka u dhasheen iyo haddaana u dhalanba, inaan doonayno sanadka inaan tartanka Qur-aanka maaragtay qabanno, iyadoo aanu dhiirigelino maaragtay Qur-aanka Kariimka sidii maaragtay malcaamadaha loo baran lahaa oo dadku maaragtay ay aanay ka tegin, si Qur-aanka loo baran lahaa aanu dhiirigelin sameynayno ardayda inaanu markaa tartan qabanno. Tartankaas aanu ugu talagalay inaanu ardayda siino qarashaad dhiirigelina si maaragtay kitaabka Ilaahay loo dhiirigeliyo, Qur-aanka Ilahay barashadiisa loo dhiirigeliyo. Marka halkan waxaan uga baaqaynaa dadka muslimiinta khayrka jecel inay naga soo caawiyaan. Dhowr iyo tobanka bishana nagu talagalay, 11-ka bisha inaanu qabanno haddii la nafta daayo. Inta ka horeysa wixii wax noogu talagalay ee khayrkaa doonaya inay ka qayb qaashaan ee kariibka iyagaa maqla reer Caynaba iyo dadka muslimiintaba ma kala koobayna annagu, waayo waa khayr weeye. Marka waxaan doonaynaa in hawshaa nagala qayb qaato.
Waxaa loo baahan yahay markaa in aan dhiirigelino dadkii Qur-aanka baranayay, dhalinyaradii Qur-aanka baranaysay iyo waayeelkiiba. Taa annagoo ka duulayna, waxaanu doonaynaa inaan ka faa'iidaysano bishan barakeysan ee Ramadaan oo aan qabanno tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa, taasoo aan doonayno in dadkii aan ku dhiirigelino dhalinyaradii si ay jaa-isado loo siiyo, si ay Qur-aanka u bartaan oo xafidaan haddii la haydmo. Taa markaa waxay ka firsan weyday in dhaqaale aan ururino haddii Ilaahay ka dhigo, si aan dhiirigelinta uga shaqeyno. In badan baynu xaflado iyo riwaayado iyo waxyaabo dembi ku sugan yahay aynu kharash iyo hanti gelinay. Dhammaan muslimiinta inta afka Soomaaliya ku hadashay iyo intii kale ee loo turjumi karaba waxaan u gudbinaynaa inay kasoo qayb galaan khayrka Qur-aanka, tartanka dhiirigelinta diinta Islaamka, oo ay kasoo qayb galaan musaabaqada iyo abaalmarinta.
Waayo, kalaamkii Ilaahay oo la weyneynayo weeye Qur-aanka Kariimkaa. Waxa weeyaan in kor loo qaado. Intaa waxyaabo kaleynu ku jirnaa, doorashooyin baynu kharash ku bixinaa, ciyaaraynu ku bixinaa, haddii lanka leeyahay qabiilaynu ku bixinaa, macnaha wax dhul fara badan baynu ku bixinaa. Laakiin tani waxa weeyaan tii ku anfici lahayd if iyo aakhiraba, waayo kalaamkii Ilaahay ayaynu ku weyneynaynaa. Diinta Qur-aankaynu doonaynaa in haddii ladinka leeyahay kor loo qaado, in haddii la dhiirigeliyo milcaamadaha iyo dadka bartaba labadaba in la dhiirigeliyo. Waad aragteen oo dad leeyahay dad la yidhaahdo jaamacaday ka qalin jabiyeen ama iskuullay ka qalin jabiyeen baa xaflado loo qabtaa. War diinta Ilaahay baanu doonaynaa in haddii lanka leeyahay loo qabto xaflado oo ardayda baratayna la dhiirigeliyo, kuwa kale laftigooda ee aan barana lagu soo dhiirigeliyo. Sidaa awadeed waxaan ku leeyahay qof kasta oo islaamahow ka qaybgal khayrkaa.
Aan u gudbinaynaa sida ay sheegtay culimmadu iyo guddigu ay sheegeen in la qaban doono tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo la dhiirigelinayo dhammaanba gobolka laga qabanayo, in marka aanu ururino qaadhaan aanu ururino. Sidaa awgeed dhammaan waxaan u gudbinaynaa intii maqlaysa ama arkaysa in laga soo qayb qaato arrinka khayrka ah. Wax marka khayrka lagu wax lagu bixiyo waxa ugu khayr badan Qur-aanka Kariimka ah, in marka laga faa'iideysto bisha Ramadaan aanu qabano insha Allahu tacaala. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku ayaanu isugu yeedhi doonaa insha Allah, dhiirigelinta aanu ka qaban doonaa si markaa loo siiyo jaa-isaynta ama lagu dhiirigeliyo Qur-aanka siday yacni da'yartu iyo dadweynuba ay u bartaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.